Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed halkan iga daawanaya meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo markaad ii maqlaysanba. Muuqaalkan maanta waxaan doonayaa bal inaynu kala fugurno, ku fiirino, isla markaasna aan kusoo gudbin bal xogihii ugu dambeeyey iyo wixii aynu ka qabanay mashruucii anigu aan waday ee la xiriiray buundooyinka degmooyinka ee gobolka Gedo ee Baardheere khaasatan. Waad ogtihiin oo ayaamihii lasoo dhaafay wax update ma aanan samaynin. Xaggeennu u soconnaa? Maxaynu qabanay? Lacagta intaynu iskala fadhiisanno miyaynu iska seexanaynaa? Miyaynu ku biiraynaa qolooyinkii lahaa feeri baynu gadaynaa? Bal maantayto arrin runtii aad muhiim u ah, wakti badanna aynu runtii gelinay, ayaan doonayaa halkan inaan ku soo bandhigo. Marka ugu horreysa, runtii in meesha buunda laga dhisaa caqabado runtii aad u tiro badan, dadka deegaankuna qayb badan oo ka mid a ay runtii og yihiin, ayaa ku hareeraysan. Mar walba waa shaqo adag oo u baahan in dhagaxaan aad u tiro badan markaa laga riixriixo si meesha mashruuca looga hirgeliyo. Dhinacyo badan oo kala duwan ayaynu runtii qaadanay shirar aynu markaasi bal isku dayayno bal inaynu wax dhaqaajino. Waxaa jira dad badan oo maamulka gobolka ka mid ah oo aniga ka Xuseen ahaan aynu siyaasad ahaan runtii aad iyo aad u kala duwannahay. Waxaynu ku heshiinay oo aynu isla garannay inaynu bal arrimahaynu kala duwannahay siyaasadda intay dhinaca aynu isaga riixno, ma ka shaqayn karnaa waxaynu ku kala fakr duwanayn? Intaynu iska dayno siyaasadda, ma hebel baa wata, ma hebel buu taageersan yahay, waxa intaynu iska dayno iyo maxaa qaldan, bal aynu ka shaqayno danta inaga dhaxaysa waxaanan ku kala aragti duwanayn oo ah in buunda la dhiso. Waxaan isleeyahay arrintaasi wax weyn ayaa markaa ka qabsoomay. Waxaynu galnay shirar kala duwan oo dhinacyo badan markaa aynu la galnay ama anigu aan la galay. Laakiin waxaan rabaa inaan xuso dhowr kooxood oo kala duwan oo runtii aynu wax isla meel dhignay, isla markaana aan ku ammaanayo inay ka gudbaan kala arag duwanaanshaha siyaasadda inaga dhexeeya, oo waxa aynu ku midaysannahay dhulka inaynu ummadda wax u shaqeyno oo wax u qabanno ah inaynu markaa ka shaqeyno. Waxaan la fadhiistay barasaabka gobolka Gedo, Master Cabdullaahi Shibir. Waxaan kaloo la fadhiisatay labada guddoomiye ee degmada Baardheere ee kala sarreeya iyo sagaal ka mid ah xildhibaanadii gobolka matalayay ee lagu soo doortay Ceel Waaq, dadka qaarna u yaqaanaan Ceel Qalow. Waxaa kaloo ku jira wasiir dhanka Jubbaland ka socda, Mr Ogle, iyo rag kaloo tiro badan. Nimanka odayaasha waxaynu ka fadhiisanay aynu ka shirnay, islana meel dhignay, waa inaynu waxaynu kala arag duwan inaynu iska dayno ama siyaasadda aynu ka dhex bixinno, bal inaynu buundada mashruuceeda aynu bilowno, effort walba iyo xoog walba iyo aqoon walbana aan isugu geyno, bal inaan buundaan dhaqaajino. Arrintii waxaa ka soo baxday inaynu bal aragno in, maxaa la yidhaahdaa, markaa loo baahan yahay in laba waxyaalood la helo si wax loo samayn karayo. Marka ugu horreysa waxaa qasab noqotay in la helo shirkad dhaqaalaha bixin karaysa, isla markaasna buundada bilaabi karta oo dhaqaale ahaan iyo amni ahaan meeshaa wax u geyn karta, waxna oga dhisi karta. Waa midda koowaad. Midda labaadna in la helo aqoontii iyo skillkii, xirfadii oo aan cid walba lagu aamini karinin. Dadka anigu aan lacagta ka qaadayna, markii aan aruuriyey afkaartooda, wixii ugu badnaa ii soo baxay waxay ahayd inay doonayaan, maxaa la yidhaahdaa, injineero Turki ah ama injineero ajaanib ah oo cilmi dhab ah u leh arrimahan buundooyinka oo markaa dhisa. Sidaa daraaddeed marka nimanka ajaanibta meesha ma tegi karayaan. Shirkad Chinese ma tegi karto, shirkad Turkiya ma tegi karto, shirkado kale ma tegi karaan, shirkado Soomaaliyeed oo qaasa oo kooban unbaa tegi karaya. Marka muddo badan kadib waxaynu ku guulaysanay ama isku keennay balaa marka labada mashruuc qaabkeenu isugu dhex dari lahayn oo wax loo dhaqaajin lahaa markaa aynu ka shaqayno. Waxaan rabaa inaan si khaasa u ammaano guddoomiye ku-xigeenka degmada Baardheere iyo Cabdullahi Shibir iyo weliba guddoomiyaha degmada Baardheere, saddexdaa nin iyo saaxiibkay Maxamed Caafi. Raggaa runtii shaqo aad iyo aad u tiro badan ayay ila qabteen muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaynu markaa aynu samaynay stepyo aad u wanaagsan. Marka ugu horreysa, shirkadda waxay noo dhisi kartaa oo aynu dhaqaalaha ka heli karayno oo lacagteen lacag aan ahayn ayadu wax ku bilaabi kartaa, kadibna naga qaadan kartaa markii ay wax dhammayso. Abilitygaas dhaqaale iyo awoodda inay meesha qaabka geysan kartana yeelan karta waxay noqotay shirkadda loo yaqaano Bruj, oo ah shirkad hoos tagta markaasi, maxaa la yidhahdaa, Hormuud, oo amni ahaanna aan wax cabsida looga qabinin ay halkaa mashruuc ka dhisi karaan. Horeyna u dhisay isla buundo Baardheere markaa ka duntay.
Oo local ah oo waadi magaalada dhex mara markaasi ay hore u dhiseen. Sidaa daraaddeed marka Bruj waxaynu la gaarnay proposal hordhac ah oo ay buundadaa marka ku dhisayaan. Waxay sheegteen ilaa iyo $3 milyan inay buundadaa ku dhisayaan oo ayagu ay lacagtooda ku bilaabayaan, markii ay la dhammeeyo oo la test garay kabacdin lacagtan laga qaadi doono. Lacagtaa 3da milyana weli waxaa ka furan wax loo yaqaano gorgoro oo aynu doonayno inaynu gorgoro dambe aynu ku celinno, oo dadka deegaanka waxbaad ka mid tihiin, ganacsatadii dalkaa tihiine, lacagta ummadda laga aruurinayaa, qiimaha dhima. Arrintaasi weli waxbaa ka socda. Waxayse runtii ayaguna ay ballanqaadeen waxyaalo aad iyo aad u muhiimsan. Kow, ilaa iyo 50 sano buunda wixii ka soo laabta annagaa dhisayna yidhahdeen, oo masuulka ah, shuqul kuma adlidin. Haddii beri biyo qaadaan annagaa dhiseen, adinku shuqul kuma adlidin bay yidhahdeen. Taasoo arrin fiicana. Midda labaadna, in ayagu ay bilaabi doonaan oo dhaqaalaha ku bixin doonaan, kabacdina aynu markaa dhaqaalaha siin doono. Waxay kaloo inoo sheegeen haddii loo baahdo ama ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay Gado wax un mashruuca u ballanqaado, inaynu u baahanay oo keliya in waraaqaha la siiya, ayagu ay ka qaadan doonaan lacag walba oo tiraa dowladda annagaa bixinayna, inay ayagu ka qaadan doonaan oo markaadna laga jari doono. Taasoo runtii arrin fiican ah. Mashruucaani wuxuu soconayaa bay yidhaahdeen ilaa iyo sanad iyo 8 bilood, may, 18 bilood ayuu soconayaa bay yidhahdeen, oo sanad iyo 6 bilood oo kaleeta ah. Nooca buundada ay dhisi karayaan waa laba qaab say sheegeen, mid bir ah iyo mid concrete ah. Midda concrete-ka ah intaasay qaadanaysaa, waana 3 milyan, hal sana iyo bar bay qaadanaysaa. Midda kaleo birta ahna way ka raqiisantahay, ilaa $1,700 bay sheegeen, laakiin middaa birta ah ahamiyad badan ma aan siinayno. Taa marka waa dhankii Bruj. Waraaqda arkaysaan ee proposalka ah ayaynu isla meel dhignay, welina ma aynan gaarinin agreement dhab ah, oo markii dambe dib aynu ka gaari doonaa waqtiyada soo socda haddii Alla yidhaahdo. Intaa markaynu ka helnay marka, haddana waxaynu u baahanay bal in aqoon kaleeto ajaanib ah oo aynu ku dhex dari karno inaynu keenno. Waxaynu helnay oo aan waqti badan anugu aan geliyey iyo nin kaloo oday ah, adeerkaya khayr Allah siiyo, Cabdi Guleed la yidhaahdo, iyo rag kale odayaalaba aynu time badan gelinay inaynu bal marka helno bal shirkado kale oo ajaanib ah oo nagala shaqayn karaya, oo injineerro inoo keeni karayo, inu bridge ku dhex dari karna ama la shaqayn karaya, oo markaa aqoontii markaa Turkida ee bridge-yada dadku ay rabeen markaa la helo. Waxaan keennay shirkad, waxaynu ka keennay injineero, waxaynu ayaguna la gaarnay heshiisyo hordhaca. Ayagaa iyo ayagaasaynu marka rajaynaynaa inaynu isku darno, kabacdi dhahna buundada si deg deg ah loo bilaabo. Taa marka waa si guud. Maalinta berri ah haddii Ilaahay naftu inoo daayo ayaa waxaa degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo markaasi tegi doona laba dhinac oo kala socda oo groups ah, dhinacna ka socda shirkadii Turkida ahayd, dhinacna ka socda Bruj, oo labaduba markaasi samayn doona assessment separate kala ah, kala duwan, kala madax bannaan, oo aynu markaa fiirin doonno waxyaalihii ay soo saareen oo ay arkeen. Midaasaynu marka hadhow ku qaadan doonaa go'aanada ugu waaweyn iyo heshiisyada markaa Buruj lala geli doono. Qorshahan meesha yaalla ma ahan qorsho koox yar ay samaysay ama ay leedahay, waa qorsho open ah oo sida hadda anigu aan u sheegayo uu open u yahay, usan secret ahayn. Dadka iyagii waxaa lagu arkay ninkii daco inuu xoogaa wax qabto, aamus cidiyaa loo sheegi. Buundada Baar Dheere wax xagla geel ma wax ma taqaannaa gunti la geliyey ka weyn. Ma arkaysaan? Xagla geel wax gunti la geliyey ka weyn Soomaalida odhan jirta. War buundadan ummaddaa iska leh, lacagta lahayan ummaddaa iska leh. Inaynu marka ka shaqaynaa waa inay ahaataa arrin dah furan, talada ummadda nala leedahay. Waxaan usoo bandhigayo aan u qarinaynin, maadaama aan anigu hormuud ka ahay qorshahan, niman kaloo odayaalana ay ugu heliyaan. Waxaynu u baahannahay in nalala fiiriyo, in nalala ogaado, in talada dadka waxbay ka leeyihiin markaasi la yidhaahdo sidaynu arrintaa u samayn karnaa. Hadda waxaynu keennay shirkaddii ugu fiicnayd ee dhaqaale ahaan dalka Soomaaliya ka shaqaynaysay oo nagu kalsoon, oo hadda lacag aan naga rabin. Optionka option ka fiican oo shirkada oo dalka laga soo heli karaya umalay maayo inuu jiro. Dhanka kalena waxaynu keennay ajaaniibtii ama dadku ay ku kalsoonaayeen ugu tayada fiicnaa ee Turkida ahaa. Marka shirkaddii ugu fiicneed iyo aqoontii ugu fiicneed baynu compare garaynaynaa si aynu u helna marka dee bridgeka ugu fiican loo dhisi karayo. Bridge waxay dhaheen waxaynu dhisi karaynaa bridgeka noocaan aad arkaysaan ee concrete-ka ah ee two side-ka ah ama labada dhinaca baabuurtu isku dabamari karto. Bridge aad u culus, aad ooga sarreeya biyaha, runtii dheer, ugu yaraan ilaa 120, 130 mitir oo long ah ama dheer ah, biyahana marka ay aad oga sarrayso. Qalab walba oo meesha lagu dhisayana marka ayagu ay keeni doonaan shirkadda, khayr Allaha siiyo.
Ayaguna inay sidaa ay noola tacaamilaan way ku mahadsan yihiin. Taas marka waa wax meesha yaalla iyo waxa aynu filayno. Markay marka meesha tagaan nimankan injineerada ah, wixii berri ka dambeeya waxay soo qaadi doonaan informationka, kabacdin waxay samayn doonaan daraasado kala duwan, kabacdin daraasadihii ayaynu soo saari doonaa bannaanka. Cid walba oo reer Gadaa markay lacag u haysa buundadan, maalinkaasaa looga baahan yahay. Markaa lacagta ani Xuseen yaa lii dhiibiyo, Cabdullahi yaan loo dhiibiyo, Faarax yaan loo dhiibiyo, account iyagu ay leeyihiin, lacagtay nagu leeyihiin la garanayo, agreementigii la saxeexeen oo public uu yahay ayaynu soo dhigaynaa biidnillahi tacaala. Kabacdi lacagta Hormuud baa iskale. Ciddii lacag u haysa buundada gobolka Gedo accountkaasay ku shubaysaa. Maahan guddi dhexe, annagaa koox hebel, annagaa koox hebel, annagaa magacyadii farada badnaa ee ummadda horboodayey. Waxaan isleeyahay waxaa looma baahna. Annagu fududayaal baan naha. Waxaanu u kala fududaynaynaa, u kala qidmaynaynaa, aynu ka shaqaynaynaa in ay ummadda lacagta jeebkooda ka soo baxaysa iyo shirkadaha wax dhisaya inaynu wax u kala qaadno. Intaas meeshaan fududayn baa taalla. Kooxeel baa wax dhisaysa iyo guddaheel baa wax dhisaya iyo waxaa looma baahna. Waxaa wixii guddiya meelahan ka yaacay waxaan arkaya iyagoo inta Nairobi first haddana iska soo laabtay, waxba qabanin. Qorshahooduna uu ku soo dhammaaday ferry ha la gado, ferry ha la gado. Anagu ferry ma doonayno. Lacagta aynu haynana ferry uma hayno. Waxay noqonaysaa baan islahay khayr mas-uuliyad, waxay noqonaysaa waxa loo yaqaano lunsasho xoolo ummadeed. Xoola bunda lagugu dhibo inaad ferry ku iibiso. Madaas kale markaad ferry ku iibinayso xoolahan buundaa loo aruuriyay, buunda un ha lagu dhiso. Inta buundada laga gaaraya cid walba xoolaha haysanay haysa wey. Taa waa intaa. Anigu ka Xuseena lacagtii aan Maraykan ku hayay 150,000 ahayd, waxaan u malaynaya inay boqola dheer yihiin lacaga la ii keenay, iyo accountkaygii ka furnaa Salaama oo aan markii aynu wada hadal dheer galnay aniga iyo shirkadda Hormuud dad ka tirsan ee madaxda ah, oo ay ii ballan qaadeen in accountkaasu safe yahay oo haddaan lacag ku aruursada ee iyagu damaanad qaadayaan, cid taabanaysa aysan jirin, oo ay ku mahadsan yihiin ayaguna. Waan rabaa hadda inaan dib u bilaabo accountkaas lacagaa ku jira cusub. Waxaan rabaa halkaa inaan ka xuso guddi dhalinyaro ah oo beesha reer Sade oo magacooda la yidhahdo Hormuudka Beesha Sade, lacag $1,000 iisoo direen, accountkaasi ku jirtaa. Waxaa kaloo jira lacago kaleeto oo dhowr ah lasoo dirdiray, ayaguna accountka hadda ku jira oo aan badnayn, ilaa iyo lacag ilaa iyo 2,000 aan u malaynay lacag camal ah accountka hadda ku jirta. Dib baan rabaa marka inaan u bilaabo lacagii aan aruurin jirnay. Waxaan u sheegayaa dadka lacagaha haya, mashruucaas aynu bilaabaynaa. Mashruucaas oon isleeyahay midka ugu wanaagsan uguna fudud, dad wax naga sugi karaya na ay markaa gacanta ku hayaan. Intii aynu wax ka aruurinayno, haddii waxa aynu hayna xataa ay ku filnaan waayaan, aynu wax ka aruurin doono. Mashruucun uusan u faraysanaynin lacagaha meelaha kale yaalyaale ee la bilaabayo. Aniguna aan noqon doono qofka ugu horreeya oo markii accountka la furo, agreementigana ay maamulka gobolka iyo degmadu, maadaama ayagu ay yihiin dadka hadda haya sharciyadda ee gobolka Gedo, ayagu ay saxiixaan, annaguna markaa aynu ku bixino wixii lacag ahaa ee meesha yaallay, ayaguna ay fududeeyaan, annaguna aynu ka qayb qaadano ka qurba joog ahaana si aynu lacagtaa markaa u bixino qaab transparent ah. Ciddii iska lahayd baa laga qaadan lacagta. Koox dhexe oo dhexda u fadhiisata oo marba hoteella dega, marba meela fadhiistan aan loo baahnayn, loo baahan yahay lacagta ciddii lahayd la siiyo, dee annaguna aynu markaa noqono dad sida lacagta ku bixiya. Intaasaan kusoo koobayaa. Ha loo duceeyo dalka iyo maxaa la yidhahdaa qorshahan curdanka aba. Ciddii doonaysa inay talo iyo tusaale wax iga weydiiso, accountka nambarkayga waa halkan. Waad ila soo xiriiri kartaan, WhatsApp buu leeyahay, waa nambarkaygii hore ee Soomaaliya. Waad isoo wici kartaan. Taladiina loo baahan yahay, aragtidiina loo baahan yahay, dhaqaalihiina loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed iyo weliba reer Gadaba. Ciddii doonaysa inay lacag dambe ay ku dirto qorshahan anugu aan hogaaminayo iyo raggaygaba, dee accountkaygii weli waa furan yahay, isaguna EVC dii waa kana, waad ku soo shubi kartaan. Isla markaasna transparency aynu wadnay baynu wadi doonaa. Maanta waxay noqotay maalinkii ugu horreysay lacagtii ummadda aan ka qaaday, aan lacagta ugu horreeyey aan bixiyo, aan ku bixiyey nimanka guddiga ee aan diraya iyo madaxda ah oo anugu aynu qabno, maxaa la yidhaahdaa, dhaqaalahooda, inaan tigidhadooda aan ka jaro, taasoo aan soo bandhigi doono rasiidkooda iyo arrintooda. Laakiin injineerada anugu aan dirnay ee dhanka Turkida ka imaanaya iyo dadka madaxdaaba, maxaa la yidhahdaa, jeebkaygaan ka bixin doonaa, lacagtii aynu haynay baan ka bixin doonaa tigidhadooda iyona meesha marka ay tagaan. Taa waa halkaa. Intay lacagtaa noqoto dib baan kasoo sheegi doonaa, dib baan rasiidyada ka keeni doonaa. Laakiin markii ugu horreysay oo aan shilan hayo aan bixinayo, waxaan ku bixinayaa in assessmentiga lasoo sameeyo. Waxaa loo hayo marka lacagtan waxaa weeye arrinta buundada in looga shaqeeyo oo keliya wey. Maaha ferry, maaha habar baahan, maaha wiil biyolaan ay hayso, Ilahay baahida ka qaada ummaddanada, laakiin lacagtaani ahdaafta ay leedahay intaa wey, maaha in laga leexiyo maalin walbo. Marka in qorshe la keeno ummadda looga leexinayo ahdaaftii buundada lama aqbali karayo. Dadkana waxaan odhan karayaa, ma nihin dad, maxaa la yidhaahdaa, maalin walba tugsan karayno. Halkaan ta fadhi maal lacag keena ma odhan karno. Way nagu shaabadowda hadda. Reegada waa baahan yihiin, meel walba in laga leeyahay ceeb bay nagu noqoto. Marka waxaana keenaya wixii ummadda laga qaaday malaayiin weeye. Lacagta ummadda laga qaaday si fiican oo mas-uuliyad leh ha loo maamulo, hana loo hayo. Haddaan loo hayn karin ummadda lacagteeda laga qaaday. Wixii tala ah eed kusoo biirinaysaana kusoo biiriya aragtidayda iyo qorshahan halkaan ka wadno. Intaasaan kusoo koobaya. Intuu dib isaga soo laabanayna waxaan idinka tagay sidaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.